Salaanka bacdigeed, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa safarkaagan waxqabadka ah ee aad magaalada Berbera ku timi. Mudane madaxweyne, halkan waxaad afuradan aad noo samaysay, haddii aanu nahay dhaqankii magaaladan Berberana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annagoo isku dhan oo aan reer ahayn, ciddii magaalada degeneed oo dhanna inaad afura noo samaysana aad baan uga mahadnaqaynaa. Afuradaas waxay ku saabsantahay xaaladda aanu ku sugannahay warrankeeda ayaanu u fahanay. Mudane madaxweyne, haddii aanu kaaga warranno gobolkan Saaxil iyo degmada Berbera ee gobolkii dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somalilandna, hortay badankiisu waa nabad weeye. Annagu wax colaadaanu qabnaa hortii ma jirta, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Maamulka heer gobol iyo heer degmo, Ilaaha weyne waaxidkaa ka jisaaysiiyey, marka lasoo dhaafo waxqabadkooda, waxa koowaad ay ka shaqeeyaan waa nabadgelyada, iyo kana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Mudane madaxweyne, waa dhab suldaankaa sheegay, goor wax laguu sheegto iyo goor lagu qaanabo toonna ma joogtid. Mahadnaquun baanu maanta jeedinaynaa. Wixii aanu ka hadli lahayn maantaad ka hadashay, wixii aanu kaaga caban lahayna maantaad dhagax dhigtay. Cabasho fara badan aanu halkan ka jeedinaynaa, mudane madaxweyne, ma jirto. Hal miduun baanu ku yaro darayaayo, cabasho ma dhammaato, bilaadan baa loo yahay. Mudane madaxweyne, halkan waxaa ku sugan oo magaaladan u soo hoyda hortii waa xamaal, dekeddaasay u shaqo tagaa. Mudane madaxweyne, wax badan waad dhammayso xamaalkaa ku sugan, laakiin madaxweynuhu waa diblomaasi baa la yidhiyo, xamaaliintuna way ku qanacday, kuwii kalena way ku qarceenoo sidaad wax u soo qortay ayaanu yaro fahmi weynay. Mudane madaxweyne, arrinkaa xamaalka maadaamaad tiri shirkadii waan kobcinayaa, inaad kobcisaa baanu kaa doonaynaa. Wax kastoo cabashadooda ana inaad dhammaysaa baanu kaa doonaynaa. Cabasho weyn oo ay qabeen waad dhammaysay. Insha Alla biidmillaahi kariim, bil Rabadaan baa lagu jiraa, waa xamaal iyo kana duco fara badan baad kala kulmaysaa. Daayartii gobolka Saaxilna maanta hadalkaagii duco fara badan baad kala kulantay. Ilaaha weyne waaxidkaana waxaanu kaaga baryaynaa xilka intaa aad joogto inuu Ilaahay kugu asturo. Haddaanu annaku nahay gobolka Saaxilna, mudane madaxweyne, waxba ma farafarayno, xukuumaduhun baanu la shaqaynaa, xukuumaddana la shaqaynteeda diyaar baanu nahay. Wasalaamu calaykum.